Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee dhammaantiinba wasalaame akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo aada iyo aada xiis badan. Ciid mubaarak ayad leeyahay. Maalintii ugu dambeysay Ciidul Adxa ayaan ku jirnaa. Dhammaantiinba meel kasta joogtaan, ciid mubaarak ayaad leeyahay. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlayaa sidee ayaad u sameysan kartaa PayPal accounti shaqeynaya adiga islamarkaana Soomaaliya adoo jooga ama meel kastoo daafaha caalamka kamid ah adoo jooga. Sidee ayaad u sameysan kartaa PayPal accounti islamarkaana aada lacagahaaga meel kasta aad joogtid ugu kala dirsan kartaa? Badanaa channelka waxaan soo dhignaa ama aanu kaga hadalnaa waxyaaba ku saabsan sidee lacag looga sameyn karaa online-ka ama apps laga sameeyo lacag ayaanu soo dhignaa, oo badanaaba aanu kaga hadalnaa channelka oo kusoo gudbinaa. Marka badanaa asxaabtii waxayna weydiiyaan qaabkee ayaa lacagta loola bixi karaa. Badanaa PayPal waxay dhahaan qaarkood PayPal ma haysto, qaarkood waxay dhahaan yacni PayPalkii waanu sameysanay, islamarkaana noo shaqeyn maayo oo verified maaha oo shaqeyn maayo. Bas hadda muuqaalkan waxaan ugu talagalay qaabkee ayaad ku heli kartaa haddaba adoo Soomaaliya jooga PayPal account shaqeynaya, islamarkaana lacagtaada si yacni meel kasta ka sameysa, ama website ka samey ama application ka samey ama yacni si kaleba u samey, sidee u dirsan kartaa islamarkaana aad u dirsanayo credit cardkaaga oo ku xidhanaya credit cardkaaga oo dhammaan optionskii uu PayPal ku lahaa adoo ka helaya ama isagoo leh aada helisid, see u heli kartaa ayaanu kaga hadli doonaa muuqaalkan. PayPal account dhammaystiran, yani wax allaale wax ka dhiman aanay jirin, islamarkaana qaababkii oo dhan leh, sidee ayaad u heli kartaa oo yani u sameysan kartaa ayaanu kaga hadli doonaa muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalkan yani waxaan ku tusinayaa PayPal accounti aan samaystay islamarkaana aan dhamaystiray oo yacni dhammaan optionskii looga baahnaa PayPal accountiga inuu yeesho leh ayaan ku tusayaa. Islamarkaana muuqaalka ugu dabadiisa waxaan ku tusinayaa ama aan kuu soo bandhigayaa group yani aan ugu talagalay qof kastoo doonaya PayPal account saxa oo shaqeynaya yacni in lagu baro, islamarkaana yacni loogu faa'iideeyo inaan sameeyey. Groupkan ayaan sameeyey oo ugu talagalay qof kasta oo doonaya inuu helo PayPal account shaqeynaya, islamarkaana uu kaga isticmaali karo, lacagna ku diri karo, laguna soo diri karo, islamarkaana uu ku xidhan karo dhammaan cardskiisa ama cards online-ka ama bangiyada online-ka wax lagu kala dirsado, islamarkaana uu alaab kaga iibsan karo online-ka, islamarkaana uu kusoo iibsan karo dhammaan lacagii electroniga ahaa uu kala bedelan karo ayaa kugu tusin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaa qaadi doonaa qadar lacageed oo ah $2. $2 marka la eego wax lagu barayo ama wax saxo marka lagu sheegayo ama lagu tusinayo ama cilmigeeda lagu siinayo inaad adigu iska yacni isu wadid oo cilmigeedii oo dhammaystiran lagu siiyo maaha wax weyn. Marka waxaan jeclahay inaa groupkana kusoo biiri doontaan insha Allah, ilana soo socodsiin doontaan qof walba oo doonaya inuu samaysto, islamarkaana igala soo xiriiri karo oo groupkan kusoo biiri karo insha Allahu tacaala. Groupka marka casharada noocaas ayaan soo dhigi doonaa, halka hoosena ayaan linkiga soo dhigi doonaa, kasoo biiri doontaan. Marka waxaan tusayaa PayPalka aan samaystay ayaan tusayaa iyo optionskiisa ayaan tusayaa. Marka websiteka marka sidaan usoo gashid PayPal account soo gashid, login ayaad dhahaysaa. Yani qofkii samaystay, qofkii kalena sign up ayuu taabanaya, optionka hoose taabanaya. Marka kayga ayaan gelayaa, anigu hadir waa samaystay oo login ayaan dhahayaa. Sidaas ayaan ku gelayaa PayPalkaygii ama PayPal accountigayga aan samaystay ayaan sidaa ku gelayaa. Next ayaan dhahayaa. Marka verification code ayuu weydiinayaa, verification code ayuu weydiinaya. Marka verification codeka wuu isoo dirayaa, mobile kale ayuu igu soo diraya, waan gelin doonaa insha Allah. Marka markuu isoo diro waan gelinayaa. Wuu isoo diray. Markuu sax yahay ayuu verification code iyo dhammaan waxyaabaha ku weydiinayaa oo aad sidaa u gelinaysaa, sidaana aad ugu soconaysaa, continue u dhahaysaa.
Isla marka kale wuu iska gelayaa, isla markaana ma verified-sana oo aad verified oo dhammaan gudihii ayuu gudbinayaa. Dhammaan optionskii oo dhammaystiran ayuu soo saaraya. Halkan waxaad uga jeedaa yacni PayPal account dhammaystiran. Haddaan tago qeybta profileka, haddaan tago halkan, waxaad uga jeedaa soo dhaweeyo. Halkan waxaad uga jeedaa yacni request, marka lacagta la diray requestiga waa leeyahay. Sidoo kale sendigii, lacagta markaad diraysay adigu aad cid u diraysay, request waa kan. Sidoo kale wuxuu leeyahay sendigii oo halkan ku yaala iyo dhammaan. Halkan waxaad ku aragtaa add card or bank account, cardskaaga kale yacni aad online wax kaga iibsan kartaa halka ku xidhaysaa ama kusoo xidhaysaa. Sidoo kale banki accountkaaga halkan aad kusoo xidhanaysaa. Aniga hadda wax lacag iguma jiraan oo $0, balse halkaa ugu hooseysa maxaad ku aragtaa? Halkaa ugu hooseysa waxaa ku qoran available ama yacni wuu shaqeynayaa oo waa mid available ah. Dhammaanba active waad aragtaa, yani inuu active yahay oo shaqeynayo. Dhammaanba saasaad u aragtaa. Waqtigan samaystay iyo dhammaan halkaas ayuu iga sheegayaa. Walletkeyga ama xisaabteeda haddaan eego, waa 00, yani wax lacag iguma jiraan. Balse khiyaamada aan ku sameynaya insha Allah oo doonaya inaan adigana kugu sameeyo PayPal account, yani halkan waxaa uga jeedaan Maraykan ama Maraykan inay igu locationka igu qoran tahay. Balse haddaba qaabka looga qorayo locationka looga dhigayo Maraykan, isla markaana adoo Soomaaliya joog haddana lacagtii aad haysatid oo lacagtii ay kugu soo dhacayso ayaan ku tusi doonaa insha Allah. Halkan waxaa uga jeedaa linki bangiga aad ku xidhi doontaa. Inta halka taabatid ayaa bangiga kaararkiisa ku xidhi doontaa. Halkaasaad ka gelin doontaa, halkaasaad kaga xidhi doontaa kaad leedahay. Dhammaanba linkiyada choose your bankigaaga halkaas ka doonan doontaa bankigaad ku xidhanaysid. Sidoo kale linka cardskaaga halkanaad ka dooranaysaa kaad ku xidhanaysid iyo noocu noqonayo, halkanaad kasoo xulanaysaa. Qaabkaasaad ugu xidhaysaa dhammaanba. Yacni misaa u dhammaystiran ayaan doonayaa qof walba oo soo codsa insha Allah inuu sameeyo. Waan ku sheegay qaabka aan kugu sameynayo. Koley dhowr qaab ayaa la marayaa, yacni qaabo fara duwan baa la marayaa, waana shaqo dheer. Balse shaqada dheer waxaa doonaya insha Allah inaan badanaa asxaab badan ee soo cabata oo tirahda waxaan waad sheegaysaa waa been, wax shaqeynaya maaha. Balse waxaan doonaya taa kaa qanciyo oon ku tuso PayPal account shaqeynaya. Halkan waxaad uga jeedaa magacaygii iyo PayPalkaygii iyo dhammaanba preferenceskaygii ayaad uga jeedaa halkan, logodaydii dhammaan halkan uga jeedaa. Markaa kaas insha Allah ayaan ku sameyn doonaa. Phone numberskaagii halkan ku yaala, emailskaagii dhammaan halkan aad ku xidhaysaa. Qaabkaasaad lagugu sameynaya insha Allah. Markaa qof walba waxaan doonaya insha Allah soo codsan doonaa ayaan jeclahay, aanan jiri doonin mar dambe yani may shaqeynayo ama Soomaaliga ma shaqeynayo, ama sidoo kale yacni qaabkee loo sameeyaa, qaabkee lacagta loogula baxaa. Insha Allah inaan kaa caawiyo ayaan jeclahay. Marka intaas muuqaalka ugu talagalay insha Allah. Aad iyo aad ayaan salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad ayaan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanna sii share garee muuqaalkan oo la wadaaga asxaabta jecel inay faa'iidaysato, isla markaana ka sameyso online-ka lacag.